Haddaynu nidhaahno waxba lama qaban karo ilaa baarlamaan ka fadhiisto, ilaa inta la yidhahdo, waxay noqonaysaa in waddankii lagu kala tegayba ama wixii la rabay laga qabsaday. Nolosha inta badan law enforcement baan ka shaqeynaya. Haddaan hadda maanta maxkamad tagto, qodobka shanaad ayaa looyarka calaa sabiil mithaal baan usoo qaatay, qodobka shanaad oo muxuu ahaa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo kale, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kale ayaa looyar iyo garsoore iyo muxuu ahaa xeer ilaalin ayay rabaan inay halkaas qodob baa la wada fasirayaa, oo xeer ilaaliyuhuna u fasirayaa si uu u arko qofkaa eedaysanaha inuu ummadda dhib ku yahay, looyarkuna u fasirayaa in qodobkaas muwaadinkaas uu qareenka u yahay oo lagu duuminayo ama dhib ku yahay, garsooruhuna isla qodobkii ka garnaqayaa dhinacii ahayd. Marka dastuurka haddii taasoo kale uu galo, inta ugu badan ee ugu dhow ee ugu wanaagsan ee aysan dood iyo muran geli karin baa rabaa inuu noqdo. Wixii ka dambeeya hadhowto shuruuc iyo habraacyaa ka soo baxaya, laakiin dastuurka inuu yahay sida ugu dhow oo ugu cad oo aansan ahayn. Wax haddaan ka hadlaynay awoodahan aan ka hadlayo, markaan ka hadlaynay awoodda dowladda goorta ay meel geli karto, xildhibaano sharaf leh iyo senataro saaxiibaday hore iga horreeyey conseenkooda waa sax, laakiin waxaad ka soo qaadda maanta iyadoo dalkii la soo galay oo caawa cadow ku soo duulay, dowladda federaalka laguu sheegayna waa isteedyadii isu tegay waay maahan. Dowladda federaalku wax la meel cidlaa meel hawaa maahan, waxay matalaysaa waa isteedyada, isteedyadiiba ah dowladda federaalka. Laa samax Allah, maanta taa duulaan ku soo dhacay, ma 14 iyo golaha waxaa la fadhiisinayaa aqalka sare miyaa la fadhiisinayaa? Maya. Markaas ayaa marka waa in la caddeeyaa mararka ay u baahan tahay iyo mararka aysan u baahnayn. Waxaan rabaa inuu dastuurka caddeeyo abaaraha iyo muxuu ahaa maamul isdiidiiday iyo waxaas iyo waxaa loo codsan karaa sida sharciguba. Markaynu sharci dejinayno falagaransa waxaa la yidhahdaa far dembi faraha lagula jiro garsoore looma weydiiyo, laakiin marka baaris iyo dembi la ogaaday in la baaro, garsoor baa la weydiisanayaa muxuu ahaa ogolaashihii. Marka waa in aynu caddaynaa wakhtiga aysan dowladda federaalku u baahnayn oo la rabo inay muddo cayiman misle ku timaado golaha oo farkii ay fulisay iyo sababta u fulisay ay ku sheegto, waa inay dhacdaa. Laakiin haddaynu nidhaahno waxba lama qaban karo ilaa baarlamaan ka fadhiisto, ilaa inta la yidhahdo, waxay noqonaysaa in waddankii lagu kala tegayba ama wixii la rabay laga qabsaday in markaas muxuu ahaa ay arrintu taasu dhacdo. Waxaan arkayay oo kale meelo badan oo ayaguna istaataabanay, sida marka hadda awoodaha la wada leeyahay ila kala leeyahay. Meel waxaa ku xusan sharciga shaqaalaha rayidka ah dowladda federaalka iskale, meesha kale waxaa ku xusan awoodaha wada leeyahay shaqaalaha dowladda. Waa meelahaan leeyahay waa ku wareeray oo kale meelo badanoo. Marka waxaa fiican, dadaal badan baa la sameeyey, hurda seeg badan baa idinku dhacay, daal badan baa idinku dhacay. Waxaas marka in laysku soo aruuriyo oo meelahaas o dhan laysku keenkeeno oo wax yar oo maaragtay annagoo idinkaga mahad celinayna oo marnaan araalkiinna aanan dafirayn. Waxaan ku soo koobayaa arrin dhowr jeer laga hadlay. Marka markii laga aamusi waayey, anna waxaan ku khasboonaaday inaan idhaahdo, inaan wax ka idhaahdo oo muxuu ahaa mararka qaarkood waxaa la yidhahda maxay ahayd kelmadda cusub hoos ka sii. Arrinta caasimadda ee lagu soo celceliyey, walaalayaal, waaba muxuu gobolkan waaba u dhigmaado aan dhahno gobolka Banaadir iyo caasimadda marka la isku daro, dee gobol laba gobol bayba iska noqonayaa, iska noqonaysaa. Gobolka Banaadirna waa gobol ka ballaaran oo muxuu ahaa dadka 5ta milyan oo la sheegaya ku nool yihiin. Caasimadduna waa caasimaddii oo dadkaasuna ku nool yihiin, dowladdiina degan tahay. Marka in la yidhaahdo gobolka Banaadir ayna ku dhex taallo caasimaddii jamhuuriyadda ku dhex taallo, waxay marka dareeraysaa in la yidhahdo ama gobol keliya la siiyey. Mar haddaynu idhaahno gobolkii Banaadir iyo caasimaddii jamhuuriyadda, waa wax isqaadan kara, adduunkao dhanna waa ka jirtaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.